Qodobkeennan waxbarashada ee aynu maanta ku jirno, maxay tahay, waxbarashadeenu aad iyo aad bay u fiican tahay. Iskuullo badanna way jiraan, jaamacado badanna way jiraan, hase ahaatee halkii maanta aynu doonaynay lama gaadhsiisna. Haddii ay tahay, maxay tahay, sida ardayda, maxay tahay, baahiyaha gaarkaa qaba, sida, maxay tahay, danyartii, dadkii danyarta ahaa iyo, maxay tahay, haddii ay tahay ciidankii carruurtoodii, maanta, maxay tahay, waa lagu kala tegey oo waxa ay noqotay in lagu kala, maxay tahay, la awoodi kari waayo, oo waayo iskuulladii iyo jaamacadihii private-ka ahaa lacagta ay qaadayaan ma ay awoodaan dadkan, maxay tahay, danyarkaa iyo, maxay tahay, dadkan ciidanka ku jira iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Mana jiro iskuul, maxay tahay, bilaash ah oo ay noo samaysay xukuumadda iyo, maxay tahay, ay sameeyeen oo ardaydaas, maxay tahay, ay galaan. Marka sida, maxay tahay, manaahiijta laftooda ma midaysna, oo, maxay tahay, manaahiijtii dugsiyadu ay dhigayeen ma midaysna, oo manaahiijtii dowladda iyo manaahiijta iskuullada private dhigaan way kala, maxay tahay, isku manaahiij maaha. Marka waxaasoo dhan inaynu wax ka qabanno ayaa loo baahan yahay. Kuwii wax ka qaban lahaana waa innaga. Inaynu isku ammaano maaha, inaynu runta u sheegno weeye oo runta aynu ka wada hadalno. Marka waxaan kusoo koobayaa in innagu aynu shaqadeenna gudano haddaynu nahay mudanayaasha, maxay tahay, fulinteennuna shaqayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.